إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu shalay tirinay shuruuda ducada wax ka mid ah. Waxaynu sheegnay ilaa shan shardi. Yaa xasuusta wax ka mid ah? Haye, alikhlaas walmutaabaca, xuduur alqalbi ayaa ka mid ah. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu sheegnay mawaanicu ijaabati ducaa wax ka mid ah. Haye, waa yahay, waay. Waxaynu qaadanay aadaabu ducaa wax ka mid ah. Waay, maxaa ku sii xiga? Ama habaari sax. Maxaa ku sii xiga? Waa la sheegay taa hoosaad ka eegeysaa. Waaye, aynu adaabtiisii wadno. Ta afraad baynu gelaynaa maanta. Adaabta afraad: yukhfidu sawtahu fi ducaa'i bayna almukhaafatati waaljahri. Wuxuu hoos ugu dhigaya codkiisa saraysi iyo korqaadi dhexdood. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo ducada ku celcelinaya oo isu dhuldhigaya oo daa'imaya, wa khufyatan, iyo idinkoo dhexdhexaysanaya. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jeclo kuwa ku xadgudbo ducada. Qaala Sacdiyu raximahu llah, waxau Sacdi yidhi, sheekha lahda Cabdiraxmaan Naasir Asacdi, Sicdina waa la odhan karaa: adducaa'u, ducada, yadkhulu fiihi, waxaa gudagelaya, ducaa'u almas'alati, baryada waxweydiisiga, wa ducaa'u alcibaadati, iyo baryada cibaadada labadaba. Fa amara biducaa'ihi, Ilaahay wuxuu faray in la baryo, tadarucan ay ilxaaxan fi lmas'ala, iyadoo ducada lagu celcelinayo, wa da'uuban fi lcibaadati, iyadoo cibaadada la caadaysanayo, wa khufyatan ay laa jahran wa calaaniyatan, mid la muujisanayo oo lala banbaxaya maaha, yukhaafu minhu riyaa'a, oo qofka looga baqanayo istusnimo, bal khufyatan wa ikhlaasan lilaahi tacaala, bal wuu qarinayaa, Ilaahay dartii uu la imanayaa. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jeclo kuwa xadgudba, ay almutajaawisiina lilxaddi fii kulli alumuur, kuwa ka gudba xadka arrimahoo dhan Ilaahay ma ogola. Wa min alictidaa'i, ictidaaga waxaa ka mid ah, kownu alcabdi yas'alu Allaha masaa'ila laa tuslixu lahu, inuu Ilaahay weydiisto addoonku arrimo aan la gudboonayn, laa tasluxu lahu, aanu habboonayn, aw yatanataca fi su'aali, ama inuu ku xadgudbo su'aasha oo uu la yimaado ghuluwi, aw yubaaliga fii rafci sawtihi biadducaa, ama uu codka kor ugu qaado ducada oo uu ku xeel dheeraado. Wa kullu haadaa, arrimahaas oo dhammina, daakhilun fi lictidaa'i almanhiyi canhu, waxay gudagelaysaa ictidaaga la diiday. Daakhilun, daakhila maaha. Shan, an yulixa calaa rabbihi fii ducaa'ih, inuu rabbigii ku celceliyo ducaduu ducaysanayo, baryaduu baryayo.
Can Haabitin wa Xumaydin can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam qaala, Haabit iyo Xumaydba waxay ka wariyeen Anas inuu rasuulu ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam, ku celceliya yaa da aljalaali waalikraam. Raqamka labaadeeg tacliiqa: aliduu bikasri allaami wa tashdiid aldaa'i almucjamati, macnaahu ilzamuu hadihi dacwata wa akiruu minha, ducadaa ku dul taagnaada oo farabadiyu macnuu dhacayaa buu yidhi. Qaala Ibnul Lqayimi raximahu llah, Ibnul Qayyim waxau yidhi, Allah u naxariistee: wa min anfaci aladwiyati, dawooyinka ugu dheefta badan waxaa ka mida, ugu waxtarka badan, alilxaaxu fi dducaa, in baryada Ilaahay la baryayo lagu celceliyo. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiid saxiix ah, Saxiixu Sunu Tirmidiga, juska saddexaad, safxadda 172. Lix, aadaabta waxaa ka mid a yatawasalu ila Allahi tacaala, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa, ugu tawasulayaa bianwaaci tawasul mashruuc, noocyada tawasulka ee mashruuca. Tawasulkuna wixii Ilaahay lagu gaadho, camal saalixa wixii la mid ah ee Ilahay lagu baryo. Alawalu, ka koobaad, waa altawasulu fi dducaa'i bismi asmaa'i illaahi tacaala aw sifati min sifaatih, inuu addoonku Ilaahay ku baryo, ku ducaysto magac magacyada ka mida Ilaahay uu leeyihi ama tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mida. Walihaada qaala tacaala, sidaa awgeed ba Ilaahay uu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay bay u sugnaadeen magacyo wanaagsaniye, fadcuuhu bihaa, ku barya Ilaahay. Yaa Raxmaan irxamnii, wayaa Ghafaar ikfir lii, wayaa Tawaabu tub calaya baad odhanaysaa. Asmaadana waxaa ka mid ah axaadiista tusaysa xadiidka shan tacliiqa uu kugu qabtay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal slam, Abu Hureyra waxau rasuul ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: ina lilaahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljannata, ka koobaa jannaduu galaa. Koobitaankuna waa saddex: in la xifdiyo, macnaheeda la barto iyo in lagu ducaysto. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim. Wa zaadaa, waxay Bukhaariyo Muslim kordhiyeen, mi'atan ilaa waaxidan, 100 marka midh laga jaro, bacda isman, magac kadib. Ina lilaahi 99 isman, mi'atan ilaa waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna. Annawcu thaani, nooca labaad tawasulka, waa altawasulu ila Allahi tacaala bicamalin saalixin qaama bihi daaci, in addoonku Ilaahay uu ku baryo camal wanaagsan oo uu sameeyey addoonku. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdiraxmaan oo ah Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, waxaa laga wariyey, al raale ka noqday isagii aabihii bay, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: intalaqa halaatu nafarin miman kaana qablakum, waxa baxay saddex qof oo qoladiidi ka horreeyey ka mid a ama ummadiidi ka horreeyey, xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluu, ilaa habeennimadii ay u dhibgelisay inay galaan god buur ku yaalla, dabeeto godkii bay galeen. Fainxadarat sakhratu min aljabal, waxaa soo walaamushay dhagax buurta ka soo walaamushay, fasadat calayhim algaar, godkii buurta ku yaallay galeen buu ku awday. Faqaaluu, dabeete waxay yidhahdeen iyagoo isla hadlaya: innahu laa yunjiikum min haadihi sakhrati, idinka badbaadin maayo dhagaxan, ilaa an tadcuu llaha bisaalixi acmaalikum, inaad Ilaahay ku baridaan mooyaane camalladii wanaagsanayd qabateen. Faqaala rajulu minhum, mid ka mid ah yidhi isagoo ducaysanaya: allaahumma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan, Ilaahayow waxaan lahaa laba waalid, hooye iyo aabbo waaweyn oo gaboobay, wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maala, hortoodna maan siin jirin cunto iyo cabbitaan toona, reer iyo addoommo midnaba. Ahlan waa reer, maalanna waa addoomaa loo jeedaa, ilaan maalka kale waxba lama siiyeen. Fana'aa bii talabu shajari yowman, maalin maalmaha ka mida daaqa aan daaqsiinayey baa ila fogaaday oo foofkii baa ila dheeraaday. Falam arix calayhimaa xataa naamaa, geelii aan watay maan soo carraabin oo may soo noqoninoo guriga may iman ilaa ay seexdeen labadii waalid. Faxalabtu lahumaa qabuuqahumaa, waxaan u soo lisay cabbitaankoodii ama caanahoodii. Fawajadtuhumaa naa'imayni, waxaan helay iyagoo hurda. Fakarihtu an uuqidahumaa, waxaan karaahiyaystay inaan toosiyoon idhaahdo u kaca caanahan, wa an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maala, waxaanan karaahiyaystay inaan ka horraysiiyoon hortoodsiiyo caanaha Ubadkayga ama addoommahayga. Qaala wuxuu yidhi: falabastu waalqadaxu calaa yadii, waxaan dul taagnaa waalidkay iyada oo dhiilkii labadayda gacmood uu ku jiro, antadiru istiiqaadahumaa, anigoo sugaya intay waalidkay soo baraarugayaan, xataa bariqa alfajru, ilaa waagii uu baryey, waasibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya, ubadkaygii yaraana ay ka ooyayaan lugahayga hoostooda. Fastayqadaa, labadaydii waalid way soo baraarugeen. Fa sharibaa qabuuqahumaa, caanahoodii bay cabbeen aan u soo lisay. Allaahumma Ilaahayow, haddaba in kuntu facaltu daalika, haddaan taa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, anigoo rajaynaya araggaaga, fafarij cannaa maa naxnu fiihi min haadihi sakhra, dhagaxan wax ka mida naga fayd. Muu odhan fafarij cannaa haadihi sakhra, gebiga dhagaxa naga wada fayd, wax ka mida ducadaydii in leg ayuu Ilaahu naga fayd. Fanfarajat shay-an laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, in bay ka faydantay oo dhagaxii ka dhaqaaqay, aanay awoodayna ka baxaan. Ninkan Ilaahay wuxuu ku baryey camal wanaagsan. Camalkaa wanaagsan Ilaahay ku baryeyna waa samafalku waalidkii u samafalay iyo ilaalintuu waalidkii ilaaliyey iyo xaqdhowrku waalidkii xaqdhowray. Sidaa awgeed wax wanaagsan mar walbana qofka muslimkaa saaran inuu ku dadaalo raalligelinta waalidkii ku raalligelinayo wixii Ilaahay ku ateecayo. Waayo nebigu wuxuu uhi sala Allahu calay wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa lagama yeelayo wax Ilahay lagu caasiyayo. Waalidku hadduu shay ku faro taaca ah Ilaahay, waa inaad ateecdo oo aad qaadato oo aad fuliso. Hadduu ku faro shay aan macsiyo ahayn, waa inaad isagana ateecdo, oo xataa haddii waalidku ku faro salaad sunna adigoo ku jira inaad ka baxdo, waad ka baxaysaa. Waxau Bukhaari wariyey in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin Jurayj la odhan jiray oo Ilaahay caabudi jiray baa isagoo salaad ku jira hooyadii ay u dhawaaqday. Dabeete salaaddiisiibu iska watay. Maalintaa waa iskaga tagtay. Haddana maalin labaad bay u dhawaaqday, maalintiina salaaddiisibu iska watay. Maalin saddexaaddii markii ay u dhawaaqday, salaaddii uu ka doortay sunnaha ahayd way habaartay. Isagoo salaad ku jiroon dembiba samaynayn ayaa habaarkii habaartay, haddana uu ku dhacay Jurayj, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo salaaxiisii uu badbaadiyey markii dambe. Habaar sii xunna may habaarine, wuxuunbay habaartay inuu Ilaahay tuso wejiga dumarka xumee jidhkooda ka ganacsada, wejigoodiina arag. Qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi: Allaahumma inahu kaanat libnatu cammin, Ilaahayo waxaan lahaa inan aan ilmaadeernahay, kaanat axabba annaasi ilaya, waxay ahayd gabadhan dadka ugu jecelahay. Wa fii riwaayatin: kuntu uxibuhaa, waxaan u jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa'a, inta ay rag dumar jeclaadaan jacaylka ugu daran baan jeclaa. Fa aradtuhaa calaa nafsiha, maalin maalmaha ka midan zine ka doonay inaan ka sinaysto. Faimtanacat minii, way ii diidday zinadii, xataa alamat biha sanatu min asniin, ilaa ay ku dhacday abaar abaaraha daran ka midi. Fa jaa'atnii, way ii timid iyadoo xoola iga doonaysa. Fa acطaytuhaa 120 diinaarin, waxaan siiyey 120 diinaar. 120 diinaar waa shilimo dahab ka samaysan. Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsihaa, waxaan u siiyey lacagtaa inay anigiiyo nafteeda noo kala baxdo oo waxaan doono ku sameeyo. Fa facalat, way samaysay buu yidhi, xataa idaa qadartu calayha, ilaa aan karay inaan xumaantii sameeyo. Wa fii riwaayatin: falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood ku dhex fadhiistay, qaalat: ittaqi illaah, waxay igu tidhi: Ilaahay ka boqo, walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih, bikradana ha ku jebinin xaqeeda mooyaane, meher xalaala mooyaane, macnaa ha sinaysanin bay ku tidhi. Qaala wuxuu yidhi: faاnsaraftu canhaa, waan ka jeedsaday, dhinac baan uga leexday. Wahiya axabu nnaasi ilaya, aniga oo ay tahay gabadhaasi taan ugu jecelay dadka. Wa taraktu dahaba aladii acطaytuha, dahabkii aan siiyeyna waan uga tegey. Allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, Ilaahayo haddaan taa u sameeyey anigoo araggaaga rajaynaya, fafruj cannaa maa naxnu fiih, Ilaahay waxaanu ku suganay naga fay. Fainfarajat isakhratu, dhagaxii baa dhaqaaqay, in hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, laakiin ma awoodaya inay ka wada baxaan. Saddex meeloodoo laba imaka faydmay dhagaxii, kamana bixi karaan. Wa qaala ahaalisu, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allaahumma ista'jartu ujaraa'a, Ilaahayow niman shaqaalaa baan shaqaalaystay. Wa acطaytuhum ajrahum hayra rajulin waaxidin, waxaan siiyey abaalmarintoodii mushqaayadoodii nin mooyaane. Taraka aladii lahu wadahab, Wixii aan siiyey wuu ka tago, waa ka socday. Fahammartu ajrahu, xoolihiisii baan ugu shaqeeyey oon uga midho dheliyey, xataa kahurat minhu alamwaal, ilaa xoolihiisi ay bateen oo ay macaash badan dhaleen. Fa jaa'anii bacda xiinin, muddo kadib buu ii yimidoo faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi, addi ilaya ajri, addoonkii Ilaahayow, xoolahaygii isii mushqaayaddaha ayaan kugu lahaa. Fa facaltu, waan sameeyey. Faqultu, waxaan ku idhi: kullu maa taraa min ajrik, waxaad aragtoo dhammi waa mushqaayaddaadii, min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq, geel iyo lo iyo adhi iyo addoommaba leh. Faqaala: yaa Cabdallaahi, laa tastahzi' bii, wuxuu igu yidhi: addoonkii Ilaahay, ha igu dheeldheeline, waxaygiisii. Faqultu, waxaan ku idhi: laa astahzi'u bik, ugu dheeldheeli maayo. Fa akhadahu kullahu, xoolihii oo dhan buu qaatay. Fastaaqahu, wuu dareersaday oo wuu duubtay. Falam yatruk minhu shay-an, waxba kama tegin. Allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, Ilaahayow haddaan taa u sameeyey anoo rajaynaya araggaaga, fafruj cannaa maa naxnu fiih, naga fayd waxaanu ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun, dhagixii baa wada dhaqaaqoo saddexdiiba waa dhammaystirmeen meelood, way ka baxeen iyagoo soconaya buu rasuulku yihi. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuu wariyeen. Labadan dambe mid waxa uu sheegay inuu zine Ilaahay dartii uga tegey. Qofka muslimka ahi waa in horta zinada iska ilaaliyo, waddooyinkeeda oo dhanna uu oodo. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaa taqrabu azinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, waa mid la fool xumaystay, waddo la marana iyadaa u xumaatay, ha u dhowaanina baa la yidhi. Sababaheeda waa inaad xidho. Sababaheeduna waxaa ka mid ah eegmadood sii dayso, waxaa ka mid ah inaad ku hadasho waxaan Ilaahay kuu bannaynin. Gabadh aan kuu xalaal ahayn oo kaa ajnabiya, waa gabadh aad geydo oo aanaad qabin, inaad la sheekaysto oad la hadasho waa ka mid. Waxaa ka mid ah sababaha inaad taabato, waa asbaabta zinada u fududayso qofka. Saddexdaas sababoodba haddii Ilaahay uu kaa ilaaliyo sababaha, waad ka fogto, waad ka dheertay zinada. Haddaad xataa guur xalaala ka damacsantay gabadhaa, ha eegin oo jidhkeeda ha ku sii deynin indhahaaga ilaa xilligay kaa go'an tahay, dadkoodoo kula joogana aad arkaysa mooyaane. Wax guurkeeda kuugu yeedha meel gaana ha ku arkin, khulwana ha la gelin, telefoonna ha kala sheekaysanin, waayo sax ma aha. Haddii gabadha telefoon lagala sheekaysto, waxaa imanaya arrimo fara badanoo sharcigu aanu oggolayn oo lagu hadlaya, lagu qowlayaa. Dariiqii zinada loo mari lahaana wuu fududaanaya haddii telefoon lagala sheekaysto. Sidoo kale in gaar la noqdaana waa la mid. Waxaa kaloo ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: innahu kaana faaxisha, waa mid la fool xumaystay. Zinadu way fool xuntay, haddii xanuunada laga qaado ay tahay iyo ceebta hadday tahay intaba. Sida awgeed baa aayadda Qur-aanka Suuratu Alfurqaan Ilaahay yidhi: walaa yaznuun. Imaamka lahada Sacdi markuu fasirayay wuxuu yidhi: fa fi zinaa fasaadu alacraad, zinada waxaa ku jira sharafii oo fasahaadaya. Waxaa ku fasahaadaya sharaftii inanta, sharaftii inanka, sharaftii labada waalid, sharaftii reeraha iyo qaraabada meesha, sharaftii xaafadda iyo sharaftii haddii zinadaa ubad ka yimaadaan ubadkaa sharaftoodii, intuu waa ku fasahaadayaan. Cid kasta oo ka agdhow labadaa qofay sinaysay xataa sharaftooda ku fasahaadaysaa. Oo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixa wuxuu rasuulku uhi sal allahu aleyh wasalama: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ila wasallata allahu fiihim altaacuun aw calayhim altaacuun waalawjaaci alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Dad dhexdood zina kuma faafto oo iyagoo arkaya ma sameeyaan dadku, ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa taacuun iyo xanuunno dadkii ka horreeyay aan ku dhici jirin. Xanuunnada ilaa hadda dawo loo la'yey ee zinada laga qaadina waa garanayna, nacuudu billaah, Ilahay baan ka magangelinayay. Ka saddexaad ama ninka saddexaad waxa uu isaguna sheegay dad shaqaalaah inuu shaqaalaystay oo midi uu ka xanaaqay mushaharkiisii. Waxaa muhim ah qofka kuu shaqaynaya inaad mushqaayadiisa siiso intaanu dhididkiisu qallalinba, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: actu lajiira xaqahu qabla an yajufa caraquh. Qofka idiin shaqaynaya siiya mushqaayadiisa dhididkiisuba intaanu qallalin, intuu qoyan yahay. Hadduu ka xanaaqo mushqaayadiisii, odhan maysid uu iskaga tegaya, waa xaquu kugu lahaaye, meel baad u dhigi ood u hayn doontaa, ama waad ka dabageyn, ama cid siisaad u dhiibi doontaa oo u geyso ku soo qancisay in mushaharkiisa qaato hadduu ka xanaaqo oo isagu khaldan yihin. Annawcu haalisu, nooca saddexaad ee tawasulka waxaa ka mid ah atawasulu ila Allahi tacala, inaad Ilaahay ku tawasulood ku ducaysato biducaa'i rajuli saalixi alxayi alxaadir, nin wanaagsan oo nool oo jooga inaad tiraa: Ilaahay inoo bari hebelow, iyaduna waa bannaantay. Hadda ii soo ducey inaad tidhaahdo Iyo inaad tiraa Ilaahay inoo bari way kala duwantay, farqi baa udhexeeya, farqigana waan sheegi doonaa. Wa min dalika waxaa ka mid ataa su'aalu alacraabiyi aladii qaala yaa rasuula Allah, ninkii reer migii haayay yidhi rasuulka Ilaahayow, halaka almaalu wajaaca alciyaalu, xoolihii way halaagsameen, ubadkii way gaajoodeen, fadcu llaaha lanaa, Ilaahay noo bari dhammaan. Fadcu llaaha lii muu odhan, aniga keliga Ilaahay bari. Wa min dalika waxaa ka mid a su'aalu Abi Hurayrata lilnabiy sala allahu calayh wasalam an yadcuwa liummihi bilhidaayati ila alislaam. Abu Hurayra weydiisigu rasuulka weydiistay inuu rasuulku u duceeyo hooyadii, islaamnimo ugu duceeyo. Fadacaa lahaa, rasuulku wuxuu u duceeyey Abu Hureyre hooyadii, fahadaaha Allahu tacaala, Ilaahay baa hanuuniyey. Abu Hureyre isagu muu odhan aniga i ducee, ee wuxuu rasuulka Ilaahay hooyadii ugu duceey in Ilaahay hanuuniyo. Dabeete Abu Hureyre wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu ku duceeyey Ilaahay inuu hooyadii hanuuniyo iyo inuu hooyadii isagaba jeclaysiiye cidda mu'miniinta iimaan kale. Kadib Abu Hureyre wuxuu uhi gurigiibaa nimid, galban isilo hooyadii baa igu tiri buu ihi joog, waxaan maqlay buu ihi shanqadha biyo iyo maydhasho, waan iska yar sugay buu yidhi. Kadib bay soo baxday buu yidhi iyadoo le waan islaamay oo ashahaadanaysa, maasha Allah. Wa min dalika waxaa ka mida buu yidhi ana Cumara bni Alkhaaabi, Cumar bn Khadaab, kaana yatlubu min alcabaasi cami nabiy sala allahu aleyh wasalama, inuu Cabbaas oo nebiga adeerkiiya weydiisan jiray an yadcuwa lahum Allah caza wajal, inuu Ilaahay u baryo dhammaantood, an yugiisahum wayugiithum subxaana, inuu Ilaahay roob u soo di'iyo, Ilaahayna roob buu siin jiray. Macnaa Cabbaas buu ka odhan jiray waar abaar waa tan nagu dhacdaye inoo wada ducee dhammaanteen. Wa min dalika qowlu nabiy sala allahu alayh wasalama licumara, waxaa ka mid ah hadalkuu nebigu Cumar ku yidhi: ya'tii calaykum, waxaa idiin iman doona Uways bnu Caamirin, Uways ibnu Caamir ninka la dhahdo, maca amdaadi ahli alyaman, dadka Yaman ka imanaya jihaadka u imanayana ka mid ah, min Muraadin, reer Muraad reerka la yidhaahda ah, uma min Qaranin, kadibna reer Qaran ka sii ah. Kaana bihi barasun, baras buu qabi jiray saancad, fa bara'a minhu, Ilaahay baa caafimaad ka siiyey, ilaa mowdica dirhamin, meel dirham leeg mooyaane, in dirham leeg. Lahu waalidatun huwa bihaa barun, hooyuu leeyay uu u samafalo, low aqsama cala Allaahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisaa wuu oofinayaa. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Cumarow, haddaad awooddo in Ilahay dembi dhaaf ku weydiiyo samee buu yidhi. Ibnu Sacad, Muslim, sidoo kale Xaakim, Bazaar, sidoo kale Ibn Abi Shayba, Bukhaari, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan. Waa xadiis saxiixdiisu ay heesarato aada u saxiixa. Caado xun baa jirta hadda masaajidda qaarna ku soo badatay, masaajidkay ka bilaabatay waan garanayaa. Caadadaas waxay tahay, warqad baa loo soo qorayaa imaamka masaajidka, dabeeto waxaa la odhanayaa inan baa meel tegaya u soo ducee, ama inan baa xanuunsanaysa u soo ducee, ama waxaa la odhanayaa ama mid baaba odhanaya arsaaqadii igu soo ducee, ama waxaad igu soo ducaysaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaa aan maqlay imaam leh walaalayaal, walaal walaalahayna ka mid ah caafimaad inaga soo codsanaya. Caafimaadka yaa bixiya? Ma ibni aadamkaa bixiya mise Ilaahay? Ilaahay baa bixiya. Wuxuu ihi walaalayaal, walaal walaaladeena ka mid a ayaa caafimaad inaga soo codsanaya innaga. Halkaasay gaadhay. Rasuulku muu samayn calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtiisu may samayn, oo ardaydii asxaabtu may samayn, oo ardaydii asxaabta ardaydooda may samayn. Saddexdii qarniye fadliga lahaa qof quroo ka mida lagama soo rarin intuu imaamka u yimid inuu yihi ii soo duceey ama iigu soo duceey inaan iga maqan, may dhicin. Imaamka iyo adiga ka Ilaahay u dhow yaa kuu sheegay? Bila adiguba Ilaahay uga dhowday, bilaa imaamka aad isku xidhayba lagu ciqaabaayo lagu tala saartaaba. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba u fiirso, Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu anigay kaa weydiiyaan, miyay ila faqaan mise codka kor bay u qaadaan ducada? Waxaad u sheegtaa fa innii qariibun, anigu waan u dhowey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kay baryayana baryadiisa anaa aqbala buu Ilaahay yidhi. Ilaahay muu odhan Nebi Maxamedow hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan ducada waxaad ku tidhaahdaa anaa Nebi Maxamed ay soo maray. Qof Nebi Maxamed ka wanaagsan muu soo maray adduunyada? Haddana Nebi Maxamed waxaa lagu yihi waxaad ku tidhaahdaa addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan Ilaahay toosu barya, Nebi Maxamed soo marin alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay laakiin laba shardi buu ducada ku xidhay. Shardiga koowaad waa inaad amarkiisa qaadato, shardiga labaadna waa inaad rumaysantay. Markaad Ilaahay baryaysa qalbigaaga waa inaad ka buuxiso yididiilo Ilaahay inuu ducada ka aqbalayo. Haddii laakiin aad isleedahay Ilaahay ka aqbali maayo, malaha Ilaahay waxaa kuma siin karo, ood shakisan tahay, dee ducada la aqbali maayo. Rasuulkaba kaaga warramay calayh isalaatu wasalaam. Culimmadu waxay dhahdeen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba, Haddaad qof tiraa hebelow inoo ducee, ood is leedahay laftiisa anfac, dhibaato male ducadaasi, waad odhan kartaa waar bal inoo ducee hebelow, adigoo uga jeeda inaad macal isaga anfacdo. Cumar ibnu Khataab Cabbaas wuxuu ku yidhi inoo ducee. Ninkan reer miyigii nebiga markii wuxuu yidhi inoo ducee, oo dad badan buu sheegay, ubadkii, ciyaalkii, maalkii buu inoo ducee buu ihi. Udcu llaaha lanaa buu ihi, lanaa lii muu odhan, Ilaahay noo wada bari. Haddaad is leedahay qofkan anfac, adiguba dheef ka helo, wax dhibaatiyo kuma jirto, waxaad odhan kartaa war hebelow inoo ducee waad odhan kartaa. Laakiin aad tira hebelow ii soo ducee, markay dadka qaar aamineen in hebel uu ka wanaagsan Ilaahay uga dhowiyey, waxay sameeyeen qaarkood xataa hebel markuu dhintay qabrigiisii bay baryeen oo yidhahdeen hebelow waxna sii. Miidaa maqal qaar leh madad madad yaa Jiilaani. Jiilaani halkuu jooga, halkuu ku aasan yahay? Weligood may arag. Wuxuu ku aasan yahay Ciraaq meesha la yidhaahdo, kumanaan kun oo kilomitir buu inoo jiraa. Ciraaq buu ku aasan yahay. Burco amba Hargeysu mid ka barya madad madad yaa Jiilaani. Madad madad macnaheedu waa maxay? Waa noo gargaar, noo gargaar Jiilaaniyow. Ilaahay mee? Ma Jiilaani baa Ilaah kuwa bari? Ilaahay bari. Madad madad yaa Allah dhe, Ilaahay bari oo gacantaada hoos dhigo, gacmaha kor u qaad. Madad madad dee maxay Ciraaq markaa gacanta ugu fidin waayeen iyagoo saalay madad madad yaa Jiilaani leeyihin? Markaas waxaa laga yaabaa xoolay ku bixinayaan oo geel bay qalayaan oo lacagtoodii bay bixinayaan si Jiilaani siyaarihiisa loo dhigo. Jiilaani inagu ma caayayno, dhibaatana u geysan mayno. Nin ahlu sunnaa buu ahaa, ahlubida xataa mu hayn, kutubna waa qoray, nin xambaliyana wuu ahaa, xataa culamada Shaaficiyada ka mid, culamada Xanaabiladu ahaa Cabdulqaadir Aljaylaani. In la baryana isagu ma sharciyeyn, barya ma odhanin, shaydaanna ma duufsanin Jiilaani, qabrigayga dhisana muu odhan. Ciddii baridaana waa cid hadday garanayso cilmi u leedahay. Qofka u jaahilka isaga ka hay waa jaahil, hadday garanayso diinta islaamkay kaga baxayaan. Qofka baryee madad madad yaa lahi gaal murtad u noqonaya, isagaa Trump ka xun oo ka gaalnimo xun, waayo isaga waa ahlukitaabo, dabiixadiisa la cunaya. Kan laakiin baryaya hadduu cilmi u leeyo, jaahil aanu ahayn, dabiixadiisa la cuni maayo. Nebi Maxamed bay baryeen calayhi salaatu wasalaam. Madad madad yaa rasuulallaahi, yaa sayidi yaa rasuulalahi bay leeyihin. Nebi Maxamed Madiinuu ku aasan yihi calayhi salaatu wasalaam. Weliba Nebi Maxamed wuu dhintay. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yihi innaka mayitun wa innahum mayituun. Ilaahay baa yihi wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ilaahay baa Nebi Maxamed oofsaday sala allahu alayh wasalama. Caaisha sida Bukhaari warinaya waxay tidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dhabtaydan ku hayay marka naftu ka baxday ee uu geeriyooday. Wuxuu rasuulku lahaa laa ilaaha ila allaahu ina lilmowti la sakaraat. Ilaahay baa keligii xaq lagu caabudaaye, geeridu sakaraad badan bay leedahay, xanuun badan bay leedahay buu Nebi Maxamed lahaa alayh isalaatu wasalaam. Carabkiisuu rasuul ka qiray inuu dhimanayo, geeriyoonayo. Nebi Maxamed bay ka barayaan Burco ama Hargeysa oy uga dhawaaqeen ama meelo kasii fogfog. Waa arrin khaldan. Ibarya ma odhan, bal waxaa la wariyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama qaar ka midii inay u yimaadeen inay ku yidhaahdeen waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Saxaabi saxaabada rasuul ka mid ah oo Rabiico la odhan jiray ayuu rasuulku yuhi wax weydiiso. Wuxuu rasuulka saxaabigaasi ku yidhi waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Rasuulku wuxuu ku yidhi wax kale may weydiisanaysaa? Dee taa Ilaahay unbaa kare, wax kale weydiiso rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi huwa daaka, wax kale ma rabo. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu saxaabigu yidhi udcu llaaha, Ilaahay ii bari haddaba inaan jannada kula rafiiqo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Haddaba bal naftaada iigu caawi, Ilaahay oon kuu baryaye, inaad sujuudda badiso. Muu odhan inaad aniga isoo barido. Ilaahay uu sujuud buu ku yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam saxaabiga, waanu u duceeyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam qaar baa ammaanay, waxay yidhaahdeen iyagoo rasuulka ammaanaya wa fiinaa rasuulullaahi yaclamu maa fi lgadi, rasuulkii baana dhex joogo, berri waxa dhici doono og. Nebi Maxamed uu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaclamu maa fi lgadi ila allah, laa yaclamu maa fii gadin ila allah. Isagoo dhex fadhiyu rasuulku yuhi hadalkaa ha odhanina, berri waxa dhici doona Ilaahayunbaa og buu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed baryada Ilaahay la baryayo cid ha la magansanin, adigu Ilaahay toosu bari, Ilaahay wuu ka aqbali doonaa ducadaadii. Qaala wuxuu yidhi arrinta toddobaad ee aadaab ducada ka mid ah waa alictiraafu biاdembi waannicmati xaala ducaa. Addoonku inuu qirto Ilaahay inuu ka galay dembi, addoonku inuu dembiileyahy, inuu dembigiisa qirto, Ilah addoon daciifanoo dembi leh. Wanicmati, nicmada Ilahay inuu qul Ilaahayow nicamkaagan ku dhex suganay, xaala ducaai, xilligu barya Ilaahay. Can Shadaad ibni Awsi radia allahu canhu can nebiy sal allahu alay wasalam qaala, Shadaad ibni Aws alla raalle ka noqday, wuxuu nabiga ka wariyey nebigu inuu yidhi sayid listikfaari, Ilaahay dembi dhaaf weydiisiga la weydiisanayo sayid waxa u ah An yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo: Allaahumma anta Rabbii, Ilaahayow Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, khalaqtanii wa ana cabduk, adigaa i abuuray, anna addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku suganay, wa wacdika ma statactu, daacaadkii aan ku ballan qaaday ayaan ku suganay intaan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, waxaan kaa magan gelayaa dembigan sameeyey ama shaygan sameeyey sharka badnaa sharkiisan kaa magan gelayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan kuu qirayaa nicmadaad igu galladaysatay ayaan kuu qirayaa, waad ii nicmaysay. Wa abuu'u bidenbii, Ilaahayow waxaan qiranayaa dembigaygo dembiilaan ahay. Fakfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku saliya: man qaalahaa min annahaari muuqinan biha, qofka maalinnimada ducadaa ku ducaysta isagoo yaqiinsan, famaata min yowmihi qabla an yumsiya, ee maalinnimadaa dhintay intaanu galabaysanin, fa huwa min ahli ljanna, waaba ahluljannaba. Waman qaalaha min alleyli wa huwa muuqinun biha, qofka habeenkii akhriya ducadan isagoo yaqiinsan, famaata qabla an yusbixa, ee dhinta intaanu waa bariisan, fa huwa min ahli ljannati, waaba ahlujanna buu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Ibn Abi Shayba, Bukhaari iyo Nasa'i, Ibnu Xibaan baa intuba ay wariyeen. Waxaa la yidhahdaa xadiidka xadiidu sayid alistikfaar. Qofka muslimkii waa inuu barto xadiidkan uu xifdiyo. Allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa ahdika wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya abuu bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waaba intaa, waa inaad xifdidood ku celceliso salaada dhexdeeda, sujuudda iyo atixiyaadka markaad dhammayso waa inaad ku ducaysato, subaxdii markaad waa beriisato waa inaad akhrido, galabtiina waa inaad akhrido, si aad u noqoto ahlujanna haddii aad dhimato oo lagu ofsado. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada buu yidhi cadamu takallufi sajci fi ducaa, inaanu qofku ducada hadallo toos toosan inuu yidhaahdo aanu isku kalifin. 9, adducaau halaaan, ducada inuu saddex goor ku celceliyo oo uu Ilaahay baryo saddex goor. Can Camr ibni Maymuun Alawdi, Camar ibni Maymuun Alawdi wuxuu ka wariyey can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud, qaala inuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii cinda albeyt, Nebi Maxamed oo Kacbada agteeda ku tukanaya, falamaa qada nabiyu sala allahu alayh wasalam salaatahu, rasuulku markuu salaadiisii dhammaystay, rafaca sawtahu, codkiisuu kor u qaaday, uma dacaa calayhim, kadib wuxuu habaaray niman Quraysh ka mida. Wa kaana idaa dacaa dacaa halaaan, rasuulku hadduu cid habaaraya saddex goor buu ku celin jiray. Wa idaa sa'ala sa'ala halaaan, hadduu weydiisanayo Ilaahay baryuu shay baryayana saddex goor buu ku celin jiray. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i ayaa intuba ay wariyeen. Xadiidku qisuu lahaa. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi: Kacbadan ag fadhiyey, niman Quraysh ka mid ah oo Cuqba ibnu Abi Mucayd iyo Shayba ibnu Rabiic iyo keyrkoodba ay ku jiraan baa meesha fadhiyey, Abujahal iyo toddoba nin meelahaasay ahaayeen. Toddobadaa nin su'aal bay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: waa kan maanta Maxamed sujuudsanee tukanaya eh, geelii shalay la qalay ee reer hebel ay qasheen, uustii laga qufay ee meesha yaallay, kumaa soo qaadaya madhiqiradii iyo qurunkii meesha lagaga tegay oo intuu soo jiido Maxamed dhakada ka saaree kudhaca kumaa leh? Dabeete wuxuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud: fanbacaa ashqa alqawmi, waxa kacay kii ugu liitay oo Cuqba ibn Abi Mucayd ayaa kacay. Dabeete wuxuu soo jiitay qurunkii iyo madhiqiradii ayuu soo jiitay iyo uustii. Nebi Maxamed oo sujuudsan buu dhabarka ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud: sidaasan u daawanayaa, kamana qaban karo, kamana qaadi kara rasuulka wasakda ay seereen sala allahu alay wasalam, wuu baqanayey. Wuxuu yidhi qof baa dhaqaaqay, dabeete wuxuu u tegey inantiisii Faatima, wuxuu soo sheegay Nebi Maxamed dhibka la dhibay calayhi salaatu wasalaam. Inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay saareen qurunkaa, rasuulku waa sujuudsan iyo sujuuddii kama soo kicin. Inantiisii Faatima dabeete timid iyadoo nimankii caayaysa oo cay u mistay, rasuulkay ka rogtay sala allahu calayh wasalam qurunkai ay saareen. Kadib rasuulku salaaddii markuu dhammaystay saddex goor buu habaaro, wuxuu yidhi: Allaahuma calayka biqurayshin, allaahuma calayka biqurayshin, allaahuma calayka biquraysh, Ilaahay oo Quraysh iga qabo kale ka dhigan tahay. Kadib rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma calayka bicutbati bn Rabiica wa calayka bishaybati bn Rabiica wa Cuqba ibn Abi Mucayd. Rasuulku dabeeto toddoba nin buu magacaabay sala allahu calayh wasalam: ilaahu hebel, ilaahu hebel, ilaahu hebel. Toddobadii nin ee rasuulku uu habaaray calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: maalintii Beder toddobadiiba iyadoo goofkii Beder lagu jiidaya indhahayga saaray buu yidhi. Toddobadiiba habaarkii rasuulku uu ku dhacay sala allahu calay wasalam, toddobadiiba way dhinteen. Welibana nimankii Quraysheed cidlay kaga yaaceen meydkoodii, kadibna ceel la qoday oo goof oo cidlo ahaa ayaa bakhtigoodii lagu jiiday oo lagu guray.
Qaala wuxuu yidhi, adabta 10aad waxay tahay istiqbaalu lqibla, qofku markuu Ilaahay baryayo inuu qiblada qaabilo, xagga qiblada u jeedsado. Can Cabaad ibni Tamiimin can Cabdillaahi ibni Zaydin, Cabdillahi ibni Zayd wuxuu ka wariyey Cabaad qaala inuu yidhi: kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu u baxay ilaa hada almusallaa, meeshan lagu tukadee bannaanka ah, yastasqii, isagoo roob dalbaya. Fadacaa wastasqaa, rasuulku wuu ducaysto, dadku Ilaahay roob u weydiiyey. Uma istaqbala alqiblata, rasuulku qibladuu qaabilay. Wa qalaba ridaa'ahu, rasuulku sala allahu calayh wasalam gu'iisina xagga kale uu rogay. Xadiidka Bukhaari baa ku wariyey kitaabu dacawaat, waa xadiid saxiixa. Rasuulku sala allahu alay wasalam xagga qibladu u jeedsaday markii uu ducaynayey. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ducada rafcu laydi fi ducaa, markaad ducaysanayso inaad gacmaha kor u qaado. Wa qaala Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari wuxu yidhi, Allah ka noqdee, daca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuu ducaystay, uma rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday. Wa ra'aytu bayaada ibtihi, bayaada ibtihi, waxaan arkay kilkilooyinkiisa caddaankooda rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wa qaala ibnu Cumara radia allahu canhu, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi, alla raalliga ka noqdee, rafaca anabiyu sala allahu alayh wasalam yadayhi, rasuul gacmuhu kor u qaaday. Wa qaala: allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, wuxuu yidhi, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa Khaalid wuxuu sameeyey. Wa qaala Abu Cabdillaahi raximah llah, Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxu yidhi, Allah u naxariistee, qaala Aluweysiyu: xadaanii Moxamed bn Jacfarin can Yaxya bni Saciidin wa Shariikin samica Anasan, Anas bin Maalik bay maqleen isagoo leh, can inabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga rafaca yadayhi xataa ra'aytu bayaata ibtihi, rasuulku gacmuhu kor u qaaday ilaa aan arkay kilkiladiisa caddaankeeda ama labadiisa kilkilo caddaankooda. Xadiidkaana Bukhaari waa wariyey kitaabu dacawaat. Waxaa kaloo ka mid ah alwudu'u qabla ducaa'i idaa tayasara, inuu qofku weysaysto intaanu ducaysan ka hor haddii ay fududaato. Waxaa kaloo ka mid ah albukaa'u fi ducaa'i min khashyat illaah, inuu markuu qofku ducaysanayo Ilahay dartii inuu ooyo. Waxaa kaloo ka mid ah idhaaru liftiqaari ilahi tacaala washakwa ilayh, inuu qofku Ilaahay u baahan yahy oo u ashkatoonayo uu ducada ku qaabilo. Waxaa kaloo ka mid ah an yabda'a addaaci binafsihi idaa dacaa ligayrihi, hadduu qofku cid kale u ducaynayo naftiisa ku bilaabo. Can Ubay bni Kacbi radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, Ubay Kacb waxa laga weli rada ka noqdee inuu nebigu sala allahu alayh wasalam kaana ahaa idaa dakara axadan, qof hadduu xuso, fadacaa uu duceeyo lahu qofka, bada'a binafsihi, naftiisu ku bilaabi jiray. Kaana idaa dakara alambiya'a bada'a binafsihi faqaala, hadduu nebiyada sheega rasuulku naftiisu ku bilaabi jiro, wuxuu odhan jiray: raxmat ullaahi calayna wacalaa Huudin wacalaa Saalixin, Ilaahay ha u naxariisto annaga iyo Huud iyo Saalixba. Xadiidkana Tirmidi iyo keyrkii baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu Ilaahay mooyo cid kale wax weydiisanin. Waxaa kaloo ka mid ah inuu labadiisa waalid u duceeyo addoonku isagoo naftiisa raacinaya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu mu'miniinta rag iyo dumarba u duceeyo isagoo naftiisa raacinaya. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu ducada ku xadgudbin. Biidni illahi tacaala berri baynu ka qaadi doonaa alictidaau fi ducaa macnaheeda iyo axaadiista ku soo arooray. Ilahay dembigeena dhaafa subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.